Soomaalidana in dhaweyto in yar baad aragtaa in dadkii ay mas-uuliyiinta ka dhigteen ama ay doorteen sidaa u soo dhoweeya oo u qira oo ka hadla waxqabadkooda iyo kaalinta ay qaateen iyo waxtarkooda. Wax uun iscaayaya ama isla dagaalamaya ama dhexdooda dagaal ka dhex socdo iyo xifiltan mooyaane, badanaaba way yar tahay inta aad aragto reer ama deegaan isla ogol oo isku raacsan. Aad iyo aad iyo aad baan reer ahaan si waxaan idin arkaa inay aada gobonnimo u tahay. Reer meel wada mari karo oo wax qabsan karaa, sida xildhibaankuba idinku baaqay maanta. Waxaan u arkaa in aad meel ku mari kartaan reernimadiinna iyo fakirkaad soo jeedisaan. Waan idinku ammaanayaa, waxaana gobonnimaana iga keen muuqata. Intaas waa intaa. Waxaan arkaa marar badan oo aan markaa wax aqriyayo meelaha iyo waddamada tan reer galbeedka ee siyaasadooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo horumarkooda iyo dee ka sheekaynaya muddo badan, ayaa odayaal gebgaboobay oo dee da'doodii soo dhammaystay ama markaa xilo loo dhiibayo oo lagu leeyahay wuxuu ahaa golaha baarlamaanka ama wasiir golaha xukuumadda ayuu ku jiray 50 sannadood ama 60 sannadood ayuu xildhibaan ahaa. Badanaaba waxay tilmaamayaan oo qirayaan in waxa uu muddadaa ku soo gaadhay ee 10-ka goor loo doortay, markay u yartahay 10 goor baa la doortay qofkii, inuu yahay waxqabad iyo waxtar iyo deegaankiisa iyo dadkiisa uu waxgaadhsiiyey ayuunbaa loo qiraa. Cabdilqaadir, maxay to ninka la yidhaaho Cabdinaasir saaxiibkay, waxaan u arkaa tii uun inay tahay xaaladiisu, oo insha Allah aan filayo in ay dee markaa aada uga markhaati kacdeen inuu 60 sannadood dambe iyo 50 sannadood dambe ku gaadho, ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha sii ahaado ama dawladaha ku jiro iyo wasiirnimoba, inuu kasbaday baan u arkaa oo idinka kasbaday idinka reer ahaan. Way muuqataa waxtarkiisu, idinkaa qiray, idinkaa sheegay. Cabdinaasir maaha xaggiinoo keliya, annaga xagga iyaga iyo golahayagana miisaan weyn ayuu ka leeyahay, miisaan weyn ayuu ka leeyahay. Waanu ku ognahay, waanuna runtii waanu ku qadarinaa, waa ku qiimaynaa. Sida loo sheegay halkan looga sheegay, hawlihii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey ee golaha iyagu qabtay, Cabdinaasir qayb weyn ayuu ka ahaa, isagaa liidgaraynayey oo xeerkii muddada maxaa to dadku runtii lagu farxay ee aanu golaha iyagu ka baasgareeyey, mar labaadkiina maalin dhaweed baasgareeyey. Ninka soo diyaargareeyey isaga iyo guddigiisii, isagaa hogaaminaya guddiga. Kole guddi baa soo samaysay, laakiin guddiguu hogaaminayaanu u garanay inuu isagu noqdo hoggaankii guddigaas xeerkaas soo dhisay. Cabdinaasir baa ka guddoomiye ah. Marka sidaas annaga qudhadkeegu waxaanu idiin sheegayanaa inuu xagga iyaga qudhadkeeda uu miisaan ka leeyahay. Xildhibaanadana idinka haddee doortay waa dooran doontaa. Anigu u kala eexan maayo, ma odhanaya Cabdinaasir kuwa kalena uu ka wanaagsan yahay, afkayga ma aha, laakiin dee idinkaa qiimaysan kara xildhibaanadiina, idinka idin qiimaysan yihiin baan u malaynayaa. Marka sidaasaad ogaanaysaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sharaf weyn baan u arkaa inaa xildhibaankiina aada mataqaanaa siiseen. Waxaana qabaa inuu idinka istaahilo, haw gaar ahaan dee markaynu eegno waxqabadkiisa iyo hawlaha ku kacay. Aniga igana leeyahay uu jiro odhan jiray, waa ninkan xaguu wax ka keenaa, maalin walba mashruucun buu ku jira, maalin walba mid buu fuulaya. Aniga qudhadkaygaa la yaaba. Marka Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan u malaynayaa inaad xildhibaan aad ku faraxsantihiin doorateen ood haysaan. Waxaa laga yaabaa inaanay badnayn Inta xildhibaanada iyada inta saa loogu faraxsan yahay, aada iyo aad baan idin salaamayaa.